Salaaminaa madaxweynaheena Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan kaloo salaaminaa marwada koowaad ee dalka, Prime Ministerka Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, secrétaire généralka xisbigeena RPP-da Ilyas Muse Dawaale. Waxaan kaloo salaaminaa chef de sécurité-ga Xasan Saciid Khayre, Sakariye Sheekh Ibraahim baan salaameynaa, jarnaalkeena, jarnaalada kale waan salaamnay, ciidanku sii u dhan yihiin, gaardkoodka cirka waan wada salaamnay. Waxaan kaloo gaar u salaameynaa gaar republikaanka Maxamed Jaamac Ducaale, koroneelkeena, chef de booliiska Cabdiraxmaan Cali Kaahin. Waxaan kaloo salaameynaa oo kale gendarka Zakariya Xasan Aadan. Salaan ka sheelaad ka soo gooday, salaan bisha Ramadaan khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maca shacbiga reer Jabuuti, inta nagu xidhan iyo inta kaleba, intan daawanaysa, inta gadaal naga daawan doonto, waan salaamaynaa. Maanta barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay arrimo aada u fara badan. Waxaan ku horreysiinaynaa marka u horeysa inankeena yar, muxuu ahaa, Zakariya ee agoonka ee lagu haysto dalka Libiya. Horta dhegeysi wacan inta u horeysa. Qarana oo internationalana seenu kari waayeynaa inaan soo sii dayno ninka walaalkiina Zakariye. Waxaan weydiisanaynaa dowladdeenna in ay diblomaasi ku isticmaalaan, inay si kasta oo geed kasta loo fuulo si ninkaa yar loo soo sii dayn lahaa. Waxaan weydiisanaynaa dadka baayac musharkeenna, lacagleyda, dadka reer Jabuuti, si ay qaadhaanka inay iska ururiyaan. Waxaa ku filan baan u malaynayaa qof reer Jabuuti ama laba qof oo reer Jabuutiya oo ka bixin karta lacagtaa laga doonayo oo $16,000. Waxaan aada u hambalyaynaynaa geesiga dhalinta yara Mahad Idris Axmed oo ahaa ninkii ugu horreeyey oo lacagtiisa jeebadiisa ka bixiyey lacag aada u fara badan si ugu caawiyo walaalkii. Ninkaa Mahad Idris Axmed waxaan leenahay jiroo joog, waa waddani dhaba. Waa Mahad Idris Axmed, waa nin dhabar ah, waa nin la hambalyeynayo, waa nin la isku hadlayn karo. Waxaan leenahay jiroo joog, walaalkiin baa tahay. Maadaamood ka naxday walaalkeenna reer Jabuuti ee dhinacaa jooga, waxaan ku leenahay if iyo aakhiraba ajarkaaga adigu waad helaysaa. Maha Idris Axmed, jiroo joog baan leenahay. Ragga dhaleecaynaya iyakana ka hadlaynaa, Mahad Xuseen Drogba oo Dikhil 11 ku qabtay jagadii meeriga, maxay ahayd, koominka. Waxaan leenahay Mahad Drogba, jirow joog, nin wadaniyaa tahay, hore u soco, cidna ha u joojinin. Waa in isbeddel fiican aad ka muujisid gobolka Dikhil, gobollada Cali Sabiix iyo waxaan leenahay iyakuna jirow joog, iyo Obock iyo Tajoora. Waxaan leenahay sidoo kale ininkuna waa inaad dadaashiin. Waxaa kaloo aan ka hadlaynaa maanta wasaaradda horta awqaaftu waa in ay ninkaa yar Zakariye ay wax u qabato marka la keeno dalka. Waa in ninkaa yar stresska la ilowsiiyo, sababtoo ah waa nin reer Jabuutiya, xaqna wuxuu leeyahay in uu ku raaxaysto waddankiisa. May maqlaysid marka horeysa? Haddii lay maqlayo, wii iigu soo qora. Waxaan madaxweynaha weydiisanaynaa, marwada koowaadna weydiisanaynaa, xubnaha xukuumadda weydiisanaynaa, haddaan shacbiga reer Jabuuti nahay, in ay cafi u sameeyaan dadka jeelka ku jira Gabood, inta cafis loo samayn karo in bisha Ramadaan fadligeega la cafiyo. Waxaan kaloo xaggan uga baryaynaa caafimaad dadkeena naga xanuunsanaya, dhakhtarada jir ku jira. Waxaan leenahay inteena kalena Ilaahay noo barakeeyo nolosha. Waxaan maanta inaan isyar dul taagno doonayaa arrimaha koomiinka. Arrimaha koomiinku dib bay u yar dhaceen, le 17 au 18 bay noqdeen. Donc waxaan u sheegayaa baresidaanada koomiinka Belbela iyo ragga la socda, Iyo kuwa commune de Bulcaws iyakuna qaar ka mid ah, waxaan ka leeyahay waa in loo hoggaansanaado hadalkii madaxweynuhu yidhi maalintii koongareeska ee uu ku qabtay Palais du Peuple-ka. Madaxweynuhu intuu cayimay waa in markii in laga hadlay ahayd, laakiinse markii raalli baad ka ahaydeen, sacabkaad u wada tunteen. Maadaamuu sacabka u tunteenna, waxaan leeyahay iminkana sidaad sacabka ugu tunteen u garab joogsada. Waxaan u sheegayaa, ayaan dhaweyd waxaan maqlayay districtka ayay lagu doodayey. Wax lagu doodo ma jirto. Meeshii baartigu RPP-du kongareeskaygii qabatay ee loo dhannaa waa markii wax la iswadaarsanayay, waa markii la odhan karayey ninkaa madaxweynuhu raalli kama nihin, ninkaana raalli baan ka nahay. Laakiinse markii la wala joogay madasha, sacabkaa loo wala tumay, marxaba baa layidhi. Dee marxabadii ha lagu joogaan leeyahay anu. Waa maxay iswadaarkan dambe, jafaaq jiriqan dambe, waxyaalahan la sheegayo? Waxaan aad u hambalyaynayaa isagana baristaanka koomiinka Bulcawsta, Maxamed Cumar Ismaaciil. Ninkaasi isagu diyaar buu yahay in uu la shaqeeyo, uu si fiicanna u bedelo ninkii balaaskiisa bedelayay. Laakiinse commune de Belbela waxaan ka leenahay dib uga noqda warka aad ku jirtiin. Hadday maxay ahayd daaha niigu jiraan ragna, dee iyakaa garan cirka roobku. Madax wax ka sarreeya ma jiro. Madaxweynihii xusbiga, madaxweynihii dalka, qodob buu noo dhiibay, hadal buuna yidhi, hadal ka dambeeyana ma jiro. Dee hadalku maalinkii buu bannaanaa, salaaddu intay joogto iyo waajib tahaa layidhi. Dee hadalku maalinkii hadalku noo bannaanaa, waxaan doonana waa odhanaynay, madaxweyneheyna waan u sheeganaynay. Laakiinse marxaba baad tidhaahdeen, dee marxabadii ha lagu joogaan ka leeyahay. Way noqon weyday. Haddaad dee madaxweynaha amarkiisa la adeecayn, ninka kale amarkiisa la adeecayo ha la soo sheegaan leenahay anagu. Ama waxaan ka dambeeya arrimahan raggan barisiyaanada waa la ogyahay waxay qof intay qof yihiin, waa la iska sii ogaa, waa la cayimay. Dee in loo hoggaansamo qaraaradii yaa loo baahan yahay. Noo baartaajiyey haddaad karaysiin. Codka ma la maqlayaa mise lama maqlayo? Wii igu soo qora haddaa codka la maqlayo. Maanta waxaan ka hadlaynaa koomiinka oo khilaafaad badan ka jiro. Waxaan leeyahay khilaafaadka hala joojiyo. Khadiija, maa lay maqlayaa? Khadiija, ma haddii la maqlayo waa lagu maqlayaa, igu soo qor. Sharmaake, igu soo qor haddii lay maqlayo, waa lagu maqlayaa. Haddii lay maqlayna codkaan biirinayaa. Waa kaa. Haddii lay maqlayo ii sheega. Maanta waxaa jira arrimo aada u fara badan oo in laga hadlay tahay, ay taa koomiinka ugu horeyso, koomiinka oo isku jawaab inta dambe isku kala jawaabaya. Waxaan leeyahay amarkii madaxweynaha sidii loo fulinaya ha loo fuliyo. Mid kalena waxaan ka dhaadhicinaya u sheegayaa baristaanka koomiinka Bulcaws Belbela, waa ninku hadduu mandat soo maro, mandaagu 5 sano yahay ama mandaagaa 5ta sano ah, hadduu maalin qura, maalin qura uu mas-uul ka soo noqdo, mandaaga labaad inuu sugi xeerkay ku jirtaa. Waxay ka dhigan tahay kuwii hore yuu raacay, dib loogama dhigi kara président mar labaad mandat labaad. Mandat unbu qofku président noqon karaa, mandat unbu vice président noqon karaa, waxa kaloo dhan uu noqon karaa, éluyada kale uu noqon karaa. Laakiinse présidentga ama muxuu ahaa maireka ama adjointgu mar qura unbay soo maraan. Marka dambe éluyada way noqon karaan, laakiinse mar labaad inay présidentnimo kusoo noqdaan xeerka kuma jirto. Taa horta waa in la ogaado. Raggan noo cayimay maantana rag xunxun maaha.
Waa rag fiican. Horta hawshoodana waa inaan aragno sida wax u qabanayaan, waa ina garab la siiya marka u horeysana. Markaaba la fahmi doonaa inay raggani rag shaqo yihiin iyo rag kale. Madaxweynuhuna uu u sii sheegayba, wuxuu yidhi waan eegi doonaa shaqadiinna siday ku dambayso. Marka in laga hor dhaco maaha, in khilaaf farad la keeno maaha, waa in shaqadu sideedii loo ola qabto. Nin walba xag ka hayo waa inuu ka hayo. Taa waa sidaa. Inaan dib dambe loo maqlin booq iyo khilaafaad kalea ka jira. Taas waxay caddayn, haddaad taa ay timaado, waxay caddaynaysaa inay meeshaasi munaafaqad ku dhex jirto. Warkaasuu caddayn waxa shidaaha ugu jirana laga warkeeni doono, ay ka warkeeni doonto dadkii u qaabilsanaa inay arrimaha daba galaan. Waana soo heli doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Haddii arrimahaasi joogsan waayaan, arrimaha waxaa ka dambeeyey waan soo heli doonaa, waan soo heli doonaa wixii ka dambeeyey khilaafaadyada. Marka waxaan ii sheegayaa in kumiinku waa in uu ilaaliyo, waa xusbiga RPP bay matalayaan, waa inay sharafta xusbiga ilaaliyaan, waa inay ilaaliyaan sharafka shacbiga. Waa xildhibaanada shacbigu soo doorteen bay tahay, waa inay isxil qaadaan iyaku ninkii hawshiisu ka dhammaatay iyo ka hawshiisu imika u bilaamaysaba waa inay isla shaqeeyaan. Maxamed Xasan Saciid waa nouveau président de commune de Balbala. Dee ninkaasi in lala shaqeeyo oo la garab joogsado iyuu mudan yahay. Waxaan u sheegayaa kuwii hore sii joogay, calafka nin walba inbuu ka qaadaa, waa nasiib. Waxani kii markii hore ku jiray iminka ku jirinna waa inuu la shaqeeyo walaalihii, waa inuu ogolaado nolosha saaxiibkiisa jadiidka ee meesha soo galay, waa inuu la shaqeeyana sidii isagaba loola shaqaynayey ee wax loogu sii tusayay. Taasaa ka maqan marka horeysa shacbiga reer Jabuuti. Waa bir Rabadaan, respectna waa in loo muujiyo madaxweynaha. Arrinku wuxuu bannaanaa maalinkii congresska RPP-da. Xaq baan u leenahay haddaan anagu xisbiga RPP nahay inaan maanta markaan xisbigeenna joogno aan wax walba ka hadalno, madaxweynaheenna u sheegano marka uuna hor joogo, laakiinse dabadiisa inaan ku hadalno way laga fiican yahay. Taa la ogaada marka horeysa. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa maalinta Axadda le 17 iyo maalinta le 18 inaan si fiican u garab joogsanayno walaalaheena eliyada. Markaa saa baan isku ognahay eliyadu inay shaqada u wataan. Hadday wadan waayaanna dee meesha dowlad baa jirto, sharci baa jira. Ma lay maqlaa si fiican horta? Ma lay maqlaa? Haddii lay maqlayo iisoo qora haa. Haddii lay maqlayo haa iisoo qora. Farxaan Cabdilaahiyo, ma lay maqlaa? Farxaan Cabdilaahi Muuse Are, ma lay maqlaa? Haddii lay maqlay iisoo tuur. Sharmaaka Daahir baa soo tuurtay. May Sharmaaka Daahir ay ajouté. Sharmaaka Daahir waa ku jirtaa, waa hadli karaysaa. Sharmaaka Daahir waa ku jirtaa, waana hadli karaysaa, waa hadli karaysaa, waa ku jirtaa. Sharmaaka waa ku jirtaa, waad ka baxday. Okay, waa lasoo tuuran karayaa qofkii doonaya inuu ka hadlo eliyada, wuu soo tuuran karayaa qofkii doonaya inuu ka hadlo. Qof kasta inuu soo tuurto doonayana wuu soo tuuran karayaa. Ayo Sharmaaka Daahir. Ajouté waa kugu soo daray, soo tuuratay ahayd. Ajouté. Okay, connection waa ka xumaaday. Qofkii doonaya inuu soo hadlo wuu soo hadli karayaa. Waxaana ka hadlaynaa arrin yaroo cajiiba uu boolisku soo tuuray shalay tole. Ninka macalin carabiga ahaa ee xaafadda ugu dhigayey gabadha inanta carruurta yaryar, gabadha yar 11 jirka ah iyo inanka yar ka yar, ee inanka yar fasaxayey, gabadha yarna faraxumeynayey, Ee Gaboon la geeyey. Marka waxaa loo sheegayaa waalidada shacbiga reer Jabuuti meel kastoo joogtiin inaad ubadkiina ilaashatiin, inaad ka ilaalisiin dadka aad leedihiin aqalada waxa ugu madmadow ku jiraan. Xagga kale ka soo tuuro, xagga kaama soo qaban karayo, kaama soo qaban karaya xaggan tuuratid. Saley Axmed Alaar presidentkeeda iyo jid aad baan u salaamayaa. Ummadda heshiisku dad kala duwan maaha, waa dad isjecel, wax isku kala jawaabina male. Xagga kale ka soo hadal, soo tuura haddaad rabti inaad hadashid. Xagga messengerka kuma soo qaban karayo, telefoonkii kale ma hayo. Marka waxaa inii sheegayaa, hadduu Alla yidhaahdo, in la ilaaliyo nidaamka dowliga ah, in la ilaaliyo sharafta xusbiga. Waxaanan ka hadalnay maanta mowqif uu ahaa gargaarka loo geysanayo walaalkeen Zakariye oo Libiya magafa ku haysto, kaas oo reer Jabuuti hadday u kacaan maalin qura ay ka qaadan kareen. Dowladda aan weydiisanayno si diblomaasiyada inay shacbiga reer Jabuuti hadday qaar kale ku jiraan xaggaa uga soo hubiyaan oo la iska xil saaro qof kastoo reer Jabuutiya meel kasta ku xaniiban yahay in ammaankiisa la sugo ah. Taas madaxweynuhu bilowgiisaba waagii ugu horreeyey buu ku ballan qaaday oon ku xorownay ilaa Maraykanka maanta nala garanaya dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti. Waan xor ku maraynaa meel kasta baasboorkeena Jabuuti, waa alxamdulilah. Laakiinse qolada Liibiya waxaan insha Allah rajaynayaa maalimaha soo socda inaan war farxad leh maqli doono, reerkii Zakariyana ka farxin doono, aan ka farxin doonana maxay ahayd shacbiga reer Jabuuti. Shacbiga reer Jabuuti oo aada uga murugaysan walaalkooga Liibiya lagu haysto, weliba wiilkaasoo wiilkaa yaroo agoon ah, hooyii abba lahayn, walaalo lahayn, gabar qura walaal la ah, waa dhibaato aada u weyn weyn. Markaan waxaan leenahay dadkii intay gacan qabatayna waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin, dadaalkiinana waa inaad sii wadiin. Inta kalena waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh in ninkaa yar loo gacan qabto. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Haddii lay maqlay isoo sheega. Haddii lay maqlayo isoo sheega. Haddii kalena heesta maan dhegeysanaynaa yar.
Liibaan Caanuug waa ku jirtaa, soo qabsan karaysaa. Liibaan waa soo qabsan karaysaa, waa ku jirtaa. Haye, Ramsiis, Ramsiis waa soo qabanayaa. Ramsiiso waa ku jirtaa, waa soo qabsan karaysaa. Maanta waxaa laga hadlayey koomiinada, duuliyada ililokooyada iyo sida ay u shaqayni doonaan ama sida ay hawsha u qabanayaan. Réseauga culus baan jecelahay caawa. Caawa way soo qabsan kari laayihiin. Ramsiis waa ku jirtaa, waa soo qabsan karaysaa. Ramsiisow soo qabso, waa ku jirtaa. Réseauga maanta wuu culus yahay caawa. Waad soo qabsan karaysaa Ramsiis, waad ku jirtaa. Waxaa laga hadlayay Etoobiya, waad u tahan malaynayaa. Khadiija, Khadiija Buraale, Khadiija ma hadli, soo qabso. Ay waa meel réseaugu fiican yahay joogtid, waad soo qabsan karaysaa. Ma soo qabsan karayaan, réseauga culus caawa, réseaugu culus yahay. Maanta waxaa laga hadlayay weliyada. Sharmaake, réseaugu kaa culus yahay malayn, baa ka bax, ka boodaya, kaa boodaya adiga. Khadiija, Khadiija, Khadiija way qabsan karaysaa waan malaynaya. Khadiija waa ku jirtaa. Ramsiisow, ah ok, bien reçu. Ramsiis waa helay. Khadiija waad ku jirtaa. Dhinacan nuug baa doonaya isagu, dhinacan nuug, dhinacan réseauga ka culus caawa. Caawa réseauga ka culus. Marka topigaan ka hadlaynay marka wuxuu ahaa maanta qolooyinkan koominka elilokooga oo iminka guux yar laga maqlayo meelaha qaar, sida koomida Balbalaa iyo in yaroo Bulcawsta, taasoo u sheegaynay in waxaas ay dhammaadeen oo hawsha haddii toole ay gebagebo tahay oo lagu dhameeyey arrimahaasi kongareegii hore beebelka ayaantigii lagu qabtay in arrimaha lagu dhameeyey. Ay noo hadhay inaan hawshii fulino, fulintii iminka in la bilaabo ladiseedkeyga haddii la yidhaahdo, iyada oo la tixgelinaya qaraaradii ka soo baxay maalintii Koongareeska 4 mars, taasoo lagu tixgelinayo qodobadii madaxweynuhu ku dhawaaqay, sideediina loo fulinayo. Marka waxaan sheegaynaa shacbiga weliga inay shaqadooda qabsadaan. Iyo waxaan ka hadlaynay muxuu ahaa qolada uliyada iyo ninkii yaraa ee ku xidhnaa, maxay ahayd, Libiya, sidii loo caawin lahaa. Dowladdu in isgarab joogsato. Wasaarado badan baa jira, wasaaradda waqfiga, wasaaradda jeneska, wasaaradda maxay ahayd spoortka, wasaaradda affaires socialka, waxaa o dhan way caawin karaan shacbiga reer Jabuuti, maalqabeennada reer Jabuuti. In ninkaa yar lagu daawado intaa cisho maaha, waa 2 millions 500 meelaha malaynaya, waa 15 16 000 dollars, wax badan maaha, wax qof kale oo bixin karayo. Anu ma garanay reer Jabuuti wax ku dhacay. In sida ugu dhaqsaha badan ninkaa wax loogu qabtaan buu ahanay annagu haddaan shacbiga reer Jabuuti nahay, haddaan ummadda reer Jabuuti nahay, saa waan isku ognahay. Haddii la idhaahdo caawa waa xili dambe, habeen dambe saacadahayni 11h30, 11h waan isku soo galaynaa. Intaa baan nii sheegayey. Habeen dambe waxaa laga hadli doonaa nadaafadda dhulka.
Waxaa laga hadli doonaa vaariga oo inta dambe shaqadiisii ka seexday oo sidii hore aan u shaqaynayn, oo aan aragno inay vaarigu maxay ahayd dibadaha ay buuxaan uskagii sidii hore ay ku soo noqdeen, shaqadii inay gaabiyeen. Marka waxay taas tahayna ma garanayno, taana waan ka hadli doonaa habeen dambe haddii la yidhaahdo arrimaha vaariga. Arrimo badan oo danta dalka aan waan ka hadli doonaa, waxyaalo badan oo laga hadlo way iska badan yihiin. Ninkii wax tabanayana way ka soo hadli doonaa xagga. Aad baan idin salaamayaa meel kastoo joogtiin. Waanu Ibraahim Caliya, waxaan idin salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay jirow jooga reer Jabuuti meel kastoo joogtiin. Heestan yar dhegeysta. Asxaabteydii logistiga iyo asxaabteydii kaleba aad baan idin wada salaamayaa, kuwa nagu xidhan iyo kuwa gadaal naga daawan doonaba aad baa u salaaman tihiin. Salaanta islaamka, Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jiro oo jooga, habeen dambe saacaddeena caadiga ahayd 11-ka ayaan isku soo galaynaa. Haddaan kasoo horreysiin karna waan kasoo horreysiinaynaa. Habeen dambe waxaan ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo uliyada waan ka hadalnay, lidiseed baan iyaga amarka sugaynaa si ay u shaqeeyaan. Waxaan ka hadli doonaa habeen dambe haddii la yidhaahdo sida baariga nadaafadda waddanka loo hagaajin lahaa, sidii wax laiskula qaban lahaa iyo ururada iyo shaqadooda ayaan ka sheekeysanaynaa haddii la yidhaahdo. Iyo ninkaa ereyga Zakariya oo kusoo celin doono hadduu Alla idmo in wax loo qabto oo sida ugu dhaqsaha badan loo garab joogsado. Aad baan idin wada salaamaya meel kasoo joogtiin. Haddaad soo tuuran kartiin wax soo tuuranaysiin, waan kasii baxayaa. Waxaan ka taxsadeynaynaa saaxiibkeen Xuseen Cabdi Raage iyo Saalax Cabdi Raage, yaro kaloo badan. Aabahood baa dhintay, Cabdi Raage oo ku dhintay dhakhtarka Balbala Arraxma maanta galabtii 5-tii abaara 5-tii. Odaygaas oo Cabdi Raage oo ahaa reer Dikhil, raggii odayaashii odaygii sameeyey calanka gacanta RBB-da, dadkii xusbiga RBB-da soo abaabulay ka mid ah, rag badan oo dowladda xilka sare ka soo qabteen aabba u ah. Waxaan leenahay Ilaahay naxariis janno, Ilaahay ka waraabiyo naxariistii janno. Xuseen Cabdi Raage ood garanaysiin, retraité gendarmerie oo iminkana ah président du cycliste du sud, isagana ila samir iimaan baan leenahay, isagiyo eheladiisa iyo qaraabadiisa Ilaahay inuu ka siiyo jannadii firdowsana ka waraabiyo ayaan u rajaynaynaa walaalkeen iyo walaalaheena logistiga ee xaajiga ka hadhay, marwadii uu dhalay, marwadii uu qabay iyo ubad wuxuu lahaaba. Waxaan leenahay Ilaahay sabri iimaan iga siiyo eheladiisa iyo qaraabadiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taana waxay ahayd walaalkeen oo xaggan soo tacsiideynay